بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaynu ku jirnay kitaabkii Albinaa Alcaqadi liljil Asaacid ee uu lahaa Axmed bin Yuusuf Asayid, xafidahu Allah waracaah. Waxaynu soo gaadhnay ama aynu ka soo baxnay ruknigii shanaad ee ka mid arkaanta iimaanka oo ahaa aliimaanu bilyowmi alaakhir. Waxaynu geli doonaa rukniga ugu dambeeya arkaanta iimaanka oo ah aliimaanu bilqadari khayrihi wa sharih, in la rumeeyo jaangoynta eebbaweyne, kiisa khayrkeena oo ah iyo kiisa sharkeena oo ah. Qadarku wuxuu leeyahay afar rukni sida culimmadu ay tilmaamaan, waatay abyaad shicriga ku tilmaamaan. Intaynaan gelin sheikha mulakhaskiisa ama kitaabka sida uga warramay, waxay yidhaahdaan culimmadu afar rukni ama afar tir buu ku taagan yahay rumaynta la rumaynayo qadarku. Waxay yidhahdaan: cilmun, kitaabatun, mashii'atun, kada khalqun lahu maraatibun waxabada, khalqun lahu maraatibun waxabada. Mar kale waxay yidhaahdaan iyagoo si kale u jamcinaya: cilmun, kitaabatu mawlaana, mashii'atuhu, kadaka khalqun, kadaka khalqun, wahuwa iijaadun watakwiinu, wahuwa iijaadun watakwiinu. Bimacnaa afar rukni buu leeyahay. Waxa ugu horreeya cilm, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ogaa shayga aan dhicin inta aanu dhicin inuu ogaa, marka uu dhaco kadib sida uu noqonayo inuu ogaa, wax aan dhicin haddii uu dhici lahaa sidii u dhici lahaana inuu ogaa. Walow rudduu lacaaduu lima nuhuu canhu wainahum lakaadibuun. Nacam, cilmigiisu marka waa kaamil, cilmi dhammaystiran oo aan xadidnayn wey. Caliimun bikulli shay, cilmigiisu waa cilmi kaamil oo dhammaystiran wey. Marka shayga dhacaya ee la qadarayo, Ilaahay subxana wa tacala waa ogaa inta aanu dhicin iyo haddii aanu dhicin oo uu dhici lahaa sidii u noqon lahaa. Waxaa la yidhi ahlu naarka marka ay naarta ka calaacalaan, yidhahdaan hala la celiyo oo adduunyadii baan ku khayr falaynaa, Ilahay wuxuu leeyahay haddii la celin lahaa oo dib loo imtixaani lahaa waxay fali lahaayeen wixii laga reebay. Walow rudduu lacaaduu lima nuhuu canhu wainahum lakaadibuun. Marka Ilahay muxuu ka warramayaa? Shay aan dhicin haddii uu dhici lahaa qaabkii uu dhici lahaa baa laga warramaya. Marka alcilm ayaa rukniga koobaad uu yahay. Qadiyada labaad waa alkitaaba, waa la qoray. Oo waxaa la qoray wax kastoo adduunka korkiisa ka dhacaya ayaa Rabbi subxaanahu watacaala uu qoray. Alkitaaba yani shay kastaaba kitaab baa lagu qoray. Maxaa raacaya marka? Mashii'adii iyo doonistii Rabbi subxaanahu watacaala. Wamaa tashaa'uuna ila an yashaa Allahu rabu alcaalamiin. Bimacnaa mashii'ada Ilaahay ee qadariga ah ayaa wax waliba ku dhacaya, ayaa wax waliba doonista Ilahay subxanahu watacaala shay kastaaba ay ku dhacayaan. Waxa ugu dambeeya oo marka waxa weye noqonaya rukniga afraad alkhalq waliijaad. Ilaahay qadarkii marka uu qoray, markii uu ogaa ee uu qoray ee Rabbi subxana wa tacaala doonistiisa uu ku imanay, markaasaa la abuuray qadarkii, markaasaa la abuuray. Marka wax abuurkiisa ka baxaya iyo wax doonistiisa ka baxaya iyo wax kitaabada Ilahay qoraalkiisa ka baxaya iyo wax Rabbi subxana wa tacaala ogaalkiisa ka baxaya midnaba ma jiro. Afartaa markaad rumayso ayaad rumaynaysaa iimaankii loo baahnaa, aliimaanu bilqadari khayrihi wa sharihi. Nacam, sheekhu wuxuu ugu horreysay masalada Ilaahay subxaana wa tacaala shar mutlaqa, shar barax tiran, yani shay shar ah oo mutlaqa Ilahay ma abuuraa. Yani sharku waa shay nisbi ah, marka aadamiga loo eego shay baa u shar ah, laakiin laga yaaba xaqiiqa ahaan inaan shaygaasi shar khaalisa u ahayn oo jihaadka oo dhan aan shar ka ahayn. Xikmada Ilaahay ee baaliqa ah darteedna Ilahay subxaana wa tacaala shar maxdiya ma abuuro. Walidaalika baa nabiga calayhi salaatu wasalaam adkaartiisa iyo awraadiisa waxaa ka mid ahay sida Saxiix Muslimka ku jirta: washaru laysa ilayk, washaru laysa ilayk. Haddaba waxa uu sheikhu leeyahay laba maqaam waa in la kala fahmo oo muxuu ahaay waxyaalaha dhibaatada inagu ah ee u baahan in lagu sabro ee qadarka ah laba qaab baa loola tacaamulaya. Maqaamaani tujaha maa yulimuna min alaqdaar. Nacam, qadiyada hore waa sabirka oo shay waajiba weeye, oo shayga Ilaahay subxaana wa tacaala uu qadaro in lagu sabraa shay waajiba weeyahay. Sabir la'aantuna qofka aan xaqiijin waxay ku keenaysaa dacfu aliimaan, oo aliimaanu bilqadar waxyaalaha uu ku muuqanaya waxaa ka mid ah qadiyat asabr, qadiyada sabirka ay ku muuqanayaan. Qadiyadda taa ka sarreysaa waa arida, waa maqaamu rida, qofku inuu raalli ka yahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala arrinkiisa uu isaga u celiyo, isagana marka waxa weeye uu Rabbi subxaanahu wa tacaala u celiyo, taasaana u khayr badan. Waana la isku khilaafay ma waajib ba alrida bilqada'i walqadar mise waajib ma aha, laakiin inuu yahay maqaam maxmuud cinda Allahi tabaaraka wa tacaala ah taa iyada ah la iskuma khilaafsana. Laakiin waa la isku waafaqsan yahay in sabirku waajib yahay fima yatacallaq biqada'i Illahi tabaaraka wa tacaala. Waana meesha Rabbi subxaanahu wa tacaala dad badan ku imtixaano oo marka qadar uu ku dhaco inay markaa baroortaan iyo inay markaa kufriyaan iyo ithnaani ithnataani bihima kufrun, sinfaani min ummati lam arahuma bihima kufrun, kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Maxaa ku jiray? Aطacnu fi lansaab iyo anniyaaxatu cala almeyit. Nacam.
Haddaba iimaanka la rumaynayo bilqadar wuxuu leeyahay midho. Waxaa kow ka ah buu sheikhu tilmaamay alsabru cala almasaa'ib walkawaarith, waayo qofku wuxuu rumaysan yahay musiibadu inay tahay muqadara, shay aan marnaba seegteen. Nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, haddii wax dhacaan ha odhanina haddii sidaa iyo sidaa la samayn lahaa, fa ina low taftaxu camal ashaytaan. Haddiidaasi lowdaasi waxay furaysaa camalkii shaydaanka ay furaysaa. Waxaa kale oo marka waxa weeye waadix oo inoo muuqanaya iimaanka la rumaynayo qadarka khayrkiisa, kiisa khayrka inoo ah iyo kiisa sharka inoo ahba, waxaa lagu helaya hadduu qofku sabro ajar aad u weyn baa lagu helaya, oo 103 wax ku dhow baa lagu tilmaamay Qur'aanka sabirka, maadada sabirka ah, maadada sabirka. Nacam, yani maxaa loo soo celcelinaya? Waxaa loo soo celcelinayaa qadiyadani iyo aadamigu dabcigiisu wuxuu u samaysan yahay mid aan u suubanayn inuu sabro. Walidalika waa la xasuusinaya qofkii mu'minka ah mar kasta inuu sabro. Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab, waa tala tilmaamayo. Nacam, qofka deganaanshiya طمأniinu ku helaya, wuu xasilayaa, ajar iyo thawaab fara badan buu ku helayaa. Ixsaanu tasaruf waitikhadi alqaraar wacadam atayshi waqta almusiiba, yani qofkii marka musiiba dhacdo ee wax Ilaahay subxana watacaala ku qadaro, ma noqonayo qof wareera, qof isku buuqa, qaraarka suuban ee wanaagsan buu qaadanaya. Wuxuu sheekhu tilmaamaya aqdaartu way qaybsantaa, qaybay kala leedahay. Waxaa kow ka ah alkitaabatu ashaamila limaqaadiri alkhalaa'iq. Qaybta labaadna waa qism alaqdaar almutacalliqa bikulli sanatin wa caam wa farquha fi kulli leylati alqadr. Nacam, yani Ilaahay subxana watacaala si guud maalinkii la abuuray samaawaadka, dhulka intaan la abuurin idhaahdee, ayaa Ilaahay subxana watacaala wuxuu lowxul maxfuudka ku qoray shay kasta oo dhacaya ayaa la qoray. Sanad kasta waxa la jaangoynayana leylatulqadriga ayaa lagu marka waxa xukumaa. Fiiha yufraqu kullu amrin xakiim, fiiha yufraqu kullu amrin xakiim, waata Rabbi subxana watacaala tilmaamaya. Qadiya saddexaadna culimadu oo tilmaamaya sida xadiiskii Cabdillahi bin Mascuud, qofku isagoo uurka hooyadii ku jira baa loo jaangooyaa waxyaalaha qaar, wuxuu cunayo iyo inuu shaqi yahay, inuu saciid yahay iyo waxa la midka ah. Nacam, haddaba qadarka sax miyay tahay in la xujaysto? Bimacnaa in la yidhaahdo Ilahay baa waxaan qadaray, macaasidan aan ku dhacay, xumaantan aan ku dhacay, Ilahay baa qadaray, waxyaalaha noocaasa. Qofku yidhaahdo dee mar haddii wuxuuba muqadar yihiinoo la qoray, maxaan iska hawlaynaa inaan xumaan sameeyo iyo inaan ribo cuno iyo inaan zina la imaado iyo waxa la midka, waa la qadaray. Walidaalika qadarka noocaasa in qaabka loo xujaystaa ma saxba? Saxba waxaan leenahay sax ma aha, waayo insaanku wuxuu leeyahay iraada xaqiiqiya, doonis xaqiiqi ah buu leeyahay. Doonista lagaama qaadin, iyadoo wixii laguu qadaray haddana doonista lagaama qaadin, oo doonistaad ku gelaysaa ikhtibaarka, imtixaanka waxaad ku gelaysaa doonista aad marka waxa weye leedahay ayaad ku gelaysaa. Sida Ilahay subxaana watacaala tilmaamaya: man kaana yuriidu xartha alaakhirati nazid lahu fi xarthih waman kaana yuriidu xartha addunya nu'tihi minha wama lahu fi alaakhirati min nasiib, min nasiib. Yani iraadada aad leedahay iyo doonista aad leedahay awgeed baa Ilahay subxana watacaala jannada iyo naarta u abuuray, rususha loo soo diray, xujajka iyo bayinaadka iyo aayaadka Ilahay subxana watacaala loo soo dejiyey. Dhammaanteen inagoo markaa dareensan in qudrada Ilahay subxaana watacaala aynaan ka baxaynin, arrinka xayaat nolosheedana aanay marnaba jaangoynta Ilahay iyo qadaagiisa aanay ka baxaynin. Nacam, waxyaalaha inoogu muxuu ahay kaalmeynaya buu sheikhu wax ka mid tilmaamay inaanu caaqibada iyo Ilahay subxana wataala wuxuu saabiriinta u diyaariyey isxasuusino, Ilahay subxana watacaala jacaylka uu jecel yahay dadka saabiriinta ah, yaqiinta in Ilahay yahay mid cilmi badan oo xikmad badan inaanu yaqiinino, inay fahan taama u yeelanno qadarka Ilahay subxaana watacaala iyo adduunyada marka waxa weeye sida loo jaangooyey iyo wax la midka ah iyo wax la midka ah. Darsigii marka waxa weeye sideedaadna aan idhaahda ee sagaalaadna halkaa inoogu joogo insha Allahu tabaraka watacaala. Waxaynu ka baxnay lixdii rukun ee ka mid ahaa arkaanta iimaanka ee kitaabku uu ku jaango'naa. Hal qismi ama qeyb oo raacaya baynu darsiga soo socda insha Allahu tacala kusoo khatimi doonaa, oo ah qeybta maa yudaadu aliimaana wa yunaqiduh. Wallahu subxana watacaala aclam. Subxaanaka allahuma xamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.